Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan warkeena waxaa ka mid ah maamulka Hirshabelle oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ka dhagax dhigay degmada Feerfeer. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay baaq u direen, islamarkaana ku nool waddanka Maraykanka, waxa ay baaq u direen beelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Kulan u dhexeeya mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka gobolka Hiiraan oo Beledweyne maanta ka furmay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo dhoweysay lacag ugu deeqay Bangiga Adduunka oo gaaraysa 55 milyan oo dollar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xilalka ka qaaday taliyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwo cusubna magacaabay. Akhbaraadka dibadda qodobkuu door koron waxa uu noqonayaa fayraska corona oo mar kale kusoo laba kacleeyay Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa 24-ka bisha lixaad sanadda 2020-ka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaa la diyaara duhurnimadan wariyahayaga Shukri Baryar Maxamuud.
Mahadsanid Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Wacanoo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waxaa goordhow magaalada Beledweyne ka furmay shirka wejiga labaad ee u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada markaas Shabeelle ee dowlad deegaanka Aadan Axmed Sooyaan iyo saraakiil heer federaal iyo heer dowlad deegaan ee Soomaalida Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa dhammaystirka heshiiskii la gaaray markaasi ama laga gaaray dagaalka beeleedka u dhexeeya beelaha kala degan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa shirka ka qayb galaya ee saraakiil ciidan oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kuwaasi oo goobjoog ka noqonaya heshiiska labada beelood maadaama dagaalka uu soo laalaabtay. Maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ka dhagax dhigay degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah culimada iyo odayaasha iyo waxgaradka reer Hiiraan oo kulan ku yeeshay masjid.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Faarax Cusmaan Faarax Gacmey iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Shabeelle ismaamulka Soomaalida Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan ayaa waxa ay degmada Feerfeer ismaamulka Soomaalida Itoobiya ka dhagax dhigeen laanta ay ku shaqayn doonto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Goobta dhagaxdhigan waxaa ku sugnaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana uu soo dhoweeyey dhagaxdhigan laanta ay ku shaqayn doonto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee laga dhagax dhigay degmada Feerfeer.
Maantaba waxaan dhagax dhigaynaa migrationkii degmada Feerfeer ee kastamiska xuduudda meeshii dee labada waddan ku kala gadoomaysay. Waxaan si rasmiya u dhagax dhignay maanta migrationka oo dhagaxiisa koowaad. Insha Allah si deg degana waa looga howlgeli doonaa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa waxaan kari karno inaan dhagax dhiggiisa iyo dhammaystirkiisaba taagnaana haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Faarax Cusmaan Faarax Gacmi ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid si weyn ay ugu farxeen dadka ku nool degmada Feerfeer ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Maanta aan dhagax dhignay sanado badan kadib migrationkii degmada Feerfeer ee dhanka Soomaalida Hirshabelle. Waan ku faraxsannahay, fankeedii wax walbana waa dhammaystiran yihiin. Golaha wasiirada Hirshabelle, saraakiishii, agaasimihii guud ee migrationka dhammaan way ku idil yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeelle ismaamulka Soomaalida Itoobiya Aadan Axmed Sooyaan oo ku sugnaa goobta dhagaxdhigga ayaa soo dhoweeyey dhagaxdhigga laanta ay ku shaqayn doonto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee degmada Feerfeer.
Halkan maalin dhaweyto waxaan dhagax dhignay immigrationkii. Waxaa iyadana baxaya waddo laami ah oo isku xidha Feerfeer iyo Addis Ababa. Faa'iidada immigrationka isku socodku koobe isku socodka bulshada labada dhinacba sifo sharci ah in dadku ay isugu socdaan.
Ayaan rabnaa inaan abuurro. Marka insha Allah iyadana taa waxay ka qayb qaadanaysaa dadyowga kala xaniban ee xagga iyo xagga sida sharci darrada u kala tallaabaya in sifa sharci ah loo maro. Marka taana waxaan rajaynayaa qayb weyn inay ka qaadato isku socodka labada bulsho. Yacnaha ma doonayna yacnaha colaad dambe inay halkan ay ka timaado. Xalkaas waa xal guud oo aan qaadanay, qorshe u qaadanay in dadka walaalaha ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay noqdaan dad walaalo ah oo isku xiran oo wax walba wadaaga. Marka waxaan rajaynayaa taana in aan gaari doonno yoolka aan higsanayno oo taa ah, oo badeecada ka soo dhaqaaqda Hiiraan ama ka soo dhaqaaqda Muqdisho ay toos u tegi doonto Addis Ababa. Kastamkii laftiisa in halkan laga sameeyo qorshe ah baan qabnaa. Marka isku xirnaan fiican iyo rajo fiican baa noo muuqata. Rajadaa fiicanna waxyaalaha carqaladda ku ah ee caqabadaha iman kara inaan qaadno ayaan go'aan ku gaaray, waanan qaadaynaa, waanan ku guulaysanaynaa biidni illaahi alkariim. Caqabadaha kale ee jiraaye, dhibaatadan meesha ka jira, cadow kale ayaa laga yaabaa inuu hurinayo ay fursad u tahay, sida yacnaha Al-Shabaab oo kaleeto. Labada maamul waxa aan doonaynaa in aan wiiqno in uu gaaraan dad ulajeedooyin gooni ah leh ama fulinaya dana dadyow kaleeto inaysan dhexdaannada soo gelin, dhib dambena aysan naga hurinin, labadaannada bulshana aan walaaleyno. Aad baan u rajaynayaa taa. Marka in aan ka baxno caqabadda colaadda iyo isqaqoobka ah, aanan u hal direction aan u wada jeedsanno, cadowgeennana hal dhinac aan ka qaadanno, in Itoobiya ay dhisi karto Soomaaliya, Soomaaliyana ay dhisi karto Itoobiya, qorshe ah ayay keeni kartaa. Isku socod iyo wejawi naruurale ayaa noo muuqda xagga iyo xaggaba. Caqabadaha yaalla inaan qaadno waan isla qaadanaynaa biidni illahi alkariim.
Codkaasina waxaa uu dambeeyay warbixintii waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku dhaqan Mareykanka oo baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalama gobolka Hiiraan. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah culimada iyo odayaasha iyo waxgaradka reer Hiiraan oo kulan ku yeeshay masjidka Al-Xigma ee magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaad beeleedyada ka soo cusboonaaday gobolka Hiiraan. Kulanka kadib ayaa waxaa laga soo saaray baaq nabadeed, waxayna bogaadiyeen dadaalada nabadeed ee hadda ka socda xadka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, insha Allahu tacaala halkan waxaa ka jira maantay baaq nabadeed oo ay soo jeedinayaan culamaa udiin, ganacsato, waxgarad hortiina ka muuqda oo dhammaan halkan yani ma taqaannaa ku kulansan. Insha Allahu tacaala waxaa kelimada ugu horeysa noo soo jeedinaya Sheekh Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo insha Allahu tacaala macruuf lada aljamiic ah oo ghaniyun can tacriif ah. Insha Allahu tacaala sheekhaan ku soo dhaweynayaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan dadka reer Hiiraan. Halka dadka isugu yimid waa dad culamaaudiin, ganacsato, aqoon-yahan, dad u dhashay gobolka Hiiraan. Baaqan waxaan u soo jeedinaynaa waa baaq nabadeed. Waxaan xusuusinaynaa in Ilaahay ay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, in gobolka nabad laga dhigo, in la joojiyo dilka iyo dhiigga daadanayo iyo colaadda insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad baaqeennii waxaan noo jeedin doona insha Allahu tacaala, waa soo koobanaan akhrin doonaa, laakiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolka Hiiraan oo ah dad walaalo ah oo dad taariikh dheer ka wada dhexayso, waxaan xusuusaynaa Ilahay inay ka cabsadaan subxaana wa tacaala, ay colaadana joojiyaan una soo jeestaan gobolkoodii say nabad uga dhigi lahaayeen una horumarin lahaayeen. Waan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala marka inaan siiyo kelimad Sheekh Xasan oo ka mid ah akhyaarta reer Hiiraan halkan nala joogta maanta.
Reer Hiiraan, dhulku nabad buu idinku deeqaa, walaalnimuu idinku deeqaa, ehelnimuu idinku deeqaa. Dhulku waa idinka badan yahaye, nabad ugu wada noolaada, nabad ugu wada noolaada oo dhulka ka wada nacfiya oo Ilaahayna ka baqa. Waxaad rabaa inaan idin xusuusiyo, Hiiraan meel barwaaqo iyo nabada ayay ahaan jirtay, meel ilbaxnimada Soomaali iyo horukaceedu sida ay meel dhexdhexaada ugu taallo Gobollada Soomaaliya ayay sharafteeduna ay dhex u ahayd. Marka waxaan rabaa inaad isweydiisaan 5tii sano ama 4tii sano u dambaysay Hiiraan oo barwaaqo ahayd, marna waxaa naloo keenaa oon iyo biyola'aan baa loo kala cararay, marna waxaa naloo keenaa fatahaad iyo biyo wadagalay oo guryihii oo laga qaxahayo iyo dadkii oo bannaanada tuban. Marna ma isweydiiseen waxaas maxay idinku qabteen? Marna ma isweydiiseen webigaana waa jiri jiray, roobabkuna waa jiri jireene, maxaa dhibaatada tan sidaa tan u weyneeyey? Waa ciqaab Ilaahay, waa waxa aad gasheen, waa dhiigga aad daadinaysaan, waa ehelnimadii iyo islaamnimadii iyo derisnimadii iyo midnimadii aad ka tagteen. Marka kelmadaas waxaan leeyahay Ilaahay u noqda, Ilaahay ka cabsada, maxay ahayd nabadgelyo dhulkaa ugu wada noolaada. Maalin walba idaacadii aad furto meel Hiiraan ka mid aha laysku laynayaa, intaasoo qof yaa dhimatay laleeyahay, intaa ayaana dhibaysa haddii aanu nahay qurbajoogtii iyo dadkii ka naxahayay Hiiraan. Marka waxaan jecelnahay hadal fiican iyo weer fiican oo naga farax gelisa inaan ka maqalno maanta wixii ka dambeeyo Hiiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaasina waxaa uu dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdisamed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo dhaweysay lacag uu ugu deeqay Bankiga Adduunka. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Bangiga Adduunka ayaa meelmariyey in la siiyo Soomaaliya lacag dhan 55 milyan oo dollar, kaasi oo loogu talagalay kabka miisaaniyadda xilligan adag oo caalamka oo dhan saameyn uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in aada ugu faraxsan yihiin tallaabadan uu qaaday Bangiga Adduunka, waxaana uu xusay inay ku timid habka wanaagsan ay ula shaqeeyaan hay-adaha dhaqaalaha adduunka oo ugu horeeya Bangiga Adduunka. Master Maareeye ayaa waxa uu sheegay in lacagtan ay ka dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta la ansixiyey kabkii miisaaniyadeed ee dalka lagu kabayey, ee Baanka Adduunku ku kabayey, oo 55 milyan ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay habka uu noola shaqeeyey adduunku, gaar ahaanna Bangiga Adduunku noola shaqeeyey iyo hay-adda lacagta adduunka IMF. Lacagtana markaa waxay ka mid tahay waxyaalihii wanaagsanaa ee ka soo baxay deen cafintii iyo shaqadii aan soo gallay dheerayd bay runtii ka turjumaysaa. Waxa weeyaan wax dalkao dhan ka dhexeeya 55-ku, ama dowladda federaalka ha ahaato ama dowladaha xubnaha ka dalka dowladda federaalka ha ahaato. Intaasay tahay. Waxa ay ku xidhan tahayna waxa weeyaan budgetkii hoosu dhiciisii xanuunkan inkaarta qaba u keenay, dakhligii hoosu dhacay, caawimo ay kabaysa weeyaan kab ah. Markaa runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waa ka soo shaqaynay, waa la soo shaqaynay. Waxaan isla garanay markaa kabka loo baahayay inuu intaa yahay imika. Haddana dhowaan waa ku noqon doonaa iyadoo la eegayo habka COVID-19 au socoto, iyadoo la eegayo. Markaa waxay noo ballan qaadeen intaan sidaa u soconno ee aan reformka wadnaba in World Bank iyo African Development Bank iyo IMF iyo na daba joogaan iyo EU, saddexda afartaasa ugu waaweyn runtii. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan arrimaha aada uga shaqaynayno, aan doonayno in si fiican loo hana qaado. Waxaana ku tala jirnay waxa weeyaan intaan xanuunkan inoo imanin inaan isku filaansho gaadhno oo aan really inagu aan ku fillaan karno kharashka dowladdan lagu rangaranayo inaan ugu fillaan karno. Haatana taasaa madaxayaga.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa saddexdii sane ugu dambeysay ku guulaysatay hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda, waxaana ay ku mutaysatay inay buuxiso shuruudihii deyn cafinta oo haatan maraya marxaladihii ugu dambeeyey.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali Cadow ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xilalka ka qaaday taliyayaal, kuwa cusubna magacaabay. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilalka u kala qaaday taliyihii ciidanka dhulka Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, isagoo u magacaabay Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliya. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu magacaabay In uu noqdo taliyaha ciidanka lugta dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sareeye Guuto Cabaas Amiin Cali oo isaguna hore u ahaa taliyaha ciidanka badda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa taliyayaasha xilalka looga kala wareejiyey la wadaagay kalsoonida uu ku qabo howlgashadooda in ay yihiin saraakiil si xoojinaya kaalinta ku aadan dadaalada dib u dhiska ciidanka. Waxaan u rajeeyey in Eebe uu fududeeyo guusha howlaha muhiimka ee horyaala. Wareegtadan uu madaxweynaha dalka Soomaaliya uu u kala wareejiyey taliyayaasha ayaa salka ku haysa dadaalo joogtada ah ee sare u qaadista amniga iyo weliba dib u habeynta ciidamada qalabka sida. Talaado, taariikhduna ay ku beegneed 23-ka Juun 2020-ka, ayna ku dhaqangalayaan faafinta rasmiga ah.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka door.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Kulamo ka tirsan horyaalka Premier League ayaa shalay la ciyaaray. Leicester City iyo Brighton barbara 0-0. Sidoo kale West Ham guuldaro 2-0 ayay kala kulantay dhigeeda Tottenham. Getafe iyo Real Valladolid horyaalka La Liga ee barbara 1-1. Levante waxay guuldaro 1-0 kala kulantay dhigeeda Atletico Madrid. Sidoo kalena Barcelona ayaa guuldarqi oo 1-0 ka gaartay dhigeeda Atletico Bilbao. Haddii aanu eegno kulamada caawa laga ciyaari doono, United iyo Sheffield United 2 saac oo habeenimo. Isla xilligaasi Newcastle iyo Aston Villa, Norwich iyo Everton, Bournemouth iyo Wolves. Haddii aan eegno sidoo kale Liverpool iyo Crystal Palace waa 4 saac iyo 15 daqiiqo. Horyaalka Serie A-da, Inter iyo Sassuolo waa 2 saac iyo qadar 30 daqiiqa. Roma iyo Sampdoria waa 4 saac iyo 45 daqiiqo. Sidoo kale horyaalka La Ligaha, Real Sociedad iyo Celtic waa 2 saac iyo qadar 30 daqiiqa. Real Madrid iyo Real Mallorca waa 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waygeynta xubintii ciyaaraha warka duur aan dibida kugu celiyay qeybaha ka harsan warka iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobada aan dibadeeda kaga haya waxaa ugu dooroon sarkaalka dowladda Maraykanka ugu sarreeya dhanka cudurrada faafa ayaa sharci dejiyaasha dalkaasi u sheegay in dalka Maraykanka uu haatan mar kale wajahayo sare u kac hor leh oo la xiriira fayraska corona, kaas oo laga soo sheegaya markaasi qaar ka mid a gobollada dalkaasi Maraykanka. Khubarada caafimaadka oo uu ka mid yahay Doctor Anthony ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay noqon doonaan maalmaha adag oo ay tahay markaasi in wax laga qabto faafidda cusub ee xanuunka corona. Guud ahaan dalka Maraykanka waxaa lagu soo waramayaa in mar kale ay sare u kaceen tirada kiisaska corona. Khubarada caafimaad ayaa markaasi sheegay in marnaba aysan madaxweynaha Maraykanka kala hadlayn in uu yareeyo tirada dadka laga baarayo xanuunka. Hadalka ayaa yimid kadib markii madaxweyne Trump uu meel fagaaro ah ka sheegay in saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi ama uu ku amray in aysan baaritaano badan sameynin si markaasi hoos loogu dhigo tirada dadka uu xanuunka ku dhacayo ee maalin walba laga soo tabiyo gudaha dalkiisa.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa iga intaa. Anigoo Shukri Baryare Maxamuud ayaa idiin warramaysay. Warka waxaa soo saaray Mustafa Cali Cadow, farsamaduna waxay ahayd Kaafi Makaraan. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.